Maxaa dhacay?
Weydina waa kana.
Nuurta Muuday, kaali, nacala aabbaha ku yaalay, kaali jareeriyey.
Yaashaad magacyadood sheeg dheh. Soy soy, adeerayaasha, ilma adeerayaasha magacyadooda sheeg.
Adi maaha, adi maaha. Nuurta Muuday mid la dhahaya haastaa oo hadda inta soo saari rabo.
Haa, Farxiyo.
Horta fiiri haddii
Nuurta Muuday ku wareejiya.
Maxaa loogu daraa lii dhahay?
Ani stressaa qaaday. Nuurta Muuday.
Sharmuutiye oo gamfuud weyn leh.
Yaa
Waa xanaaqsanay, raali noqo ina adeeray. Maamadan reer Shabeelle waaye. Lacag $7,000 lagu leeyahay, ilmaheedana waa laga watay. Nuurta Muuday, hadal.
Horta dhegayso, maama, hal mar isug.
Inay Fartuun hadasho ma rabto, way ka garab hadlaysaa. Maxaa la sameeyaa?
Maama, adigoo horta fiiri, horta qofka bini'aadinka hadal liska aaminaya iyo hadal oo la aaminaynaa jir. Maamadan how she can take $7,000 say ku qaadatay? Se $7,000 Soomaali dhahdiis qof hata ku sin karaba ma jiroba. Runaa lisku sheega bas been. Maxaa qaldanasi? Alow, beentaas maxaa haddana maanta kolka dii lacagba la dhahay, lacagowba la dhahay $7,000, macnaa aniga qofaa ka qaatay oo kale 7,000-na dadna kaama
Xataa laguma aamini kara dheh, cidna iguma aaminaysa dheh.
Maya, suga, maamada su'aal baan weydiinayaa. Maama, may maqashaa?
Sug, Nuurta Udaa, udaa, sug, sug, kuweyna, kuweyna, Nuurta udaa. Nuurta udaa, Moseeyo. Nuurto, anaa Maraykanka jooga xataa $7,000 cid igu aaminaysa malaana.
Maxaa kaa qaldan? Maamadan waa beenteeda, beenay sheegaysa. Ha dhahdo jikada wax la iigu shido halisiiyo, ama ha dhahdo hadda wax udurdaar ha keensato ilaa $7,000 dadkas deenaa la igu leeyahay. Waxaas been waaye. Haddana midii kale labaadna waxay dhahday, fiiri, 35 jiraan nahay, 35-ta jirta kheyrow, 35 jirow xaal qaado kowdhe ee kolka xaaladda waa lagu dheelooyaay.
Gabadha lacagta ka qaata meeqa sano jirtaa?
Maamada lacagtada ka qaadatay adiga aad dhahaysa, adiga waa isku
Waa fahamtay maleen horta mudda ani adi horta waxaan isku dagaalna ama igu caysaaba qalad eba. Ani gabadhii magaceeda meeqa sana jirtaa ayaa laydhahay, ani sanadkeeda ma ii weydana, ani sanadkeeda waa ogaa wixii Ilaahay.
Haddaba maku caynin, fiiri, horta haddaba maku caynin, waa i caysay.
Beenteed waa idhaweysaa ani.
$7,000 anakoo Maraykanka joogna deen ma soo hali karno. Been maan isku sheegaa mase run? Maxaa $7,000 dheel miya? Adaa guriga ku jirto $7,000 see deen ku soo qaadatay? Gurigaana ku jirta see yeeshay $7,000? See yeeshay? Wixii yeeshay rabaa.
7,000. War idhageysa horta, aqayla ani 7,000 ilmaan ku shaqaysanayaan ku dhahay. Baati laba daaqad soo qaad, saddex daaqad soo qaad, wax aan cadayna eedmaan, wax aan lacag soo qaatay ma ahan.
Maya, maya, qofka wadanka jooga xataa kuguma aamin.
Ma fahantay? Wax ani lacag magacaysa iga saarayo.
Hamar iyo hamar meegaaleysiyo, hamar meegaaleysiyo.
$100 haddii qaadatid aaba magaciisa dhar aa soo goosan kartaa oo gadgadi kartaa, $200 dharka gadgadi kartaa. Meeqa, how many people aniga business u furnay oo 300, $200 ugu furnay, ma fahantay? $7,000.
7,735 dollar waa $8,000 oo wax yar dhimo waaye.
Maya, maamada
Maamada su'aal u qabaa, ma weydiin karaa?
War fiiri, kuwiinay, hal mar sug, kuwiinay. Haddana fiiri, maamada hadda iida sheegaysiyo, iida is ogyihiin, ma fahantay? Farxiyo, Fartuun, Fartuun, sug. Maamada hadda iida ii sheegayso jaa yoba plana loo soo dhigayaa. Haddii lacala lagu soo waco xaadhe lacagtay haddaan rabaa dhe yoba jaa plankaasaa lasoo qaaday. Hadda iskaa nobody have babaal.
Wuu dhaaran kartaa Nuurta Muuda, wuu dhaaran kartaa. Ilaahay maa kula og, wuu dhaaran kartaa.
Nuurta, maymay kula hadal, maymay ku fahansiiy. $700 amay ka wadaa lacag 700 amay tahay? Ani waa shaki.
Ee reer Shabeelle, reer Shabeelle ma may ku hadli karaan. Ee fiiri maama.
Maamada reer Shabeelle maana caruurteeda reer Shabeelle ee caruurta ay reer Shabeelle.
Soy soy, maamada su'aal baan u qabaa. Maamo, adiga maam ee dhar daaqadaha, baati daaqadaha baad kaga qaadan jirtay, soo maaha?
Haa, wixii kiraan ku dhiibay.
Baatigaad soo Baatigaad soo karin jirtay, soo maaha?
Baatiga intaan ka qaato mujada, qaarna anoo karisaan u keenay, qaarna waa soo intay kasoo qaad daaqadaha kasoo qaata, aan kira ku dhiiba, aan dugsi ku dhiiba, iskoolna ku dhiiba, waxay
Okay, sug marka su'aalaan kuu qabaa.
Luuqadda luuqad Dhuusamareeb xataa maahan Dhuusamareeb.
Sug maama, su'aalaan kuu qabaa. Baatiga daaqada baatiga meeqay joogtaa?
Yaa Dhuusamareeb oo kala yaqaan, yaa Dhuusamareeb degan oo kala yaqaan oo soo saaraa.
Bishii Sugtee, aan su'aal weydiiya maamade. Bishii meeqa daaqadood baa qaadan jirta?
Bishii markii oo dharka la keenaba inta aan u taga aan kasoo qaaday saddex daaqad, afar daaqad iyo gabsaarihi intaan kasoo qaad aan iska wareejisto oo naagta haddii kaa qaadato.
Meeqa daaqadood baad bishii qaadan jirta? Bishii 30-ka beri meeqa daaqadood iyo meeqa jeeraa qaadan jirta baatiga?
Laba jeer aan qaadanay, laba jeer aan qaadanay.
Labadii jeer meeqa daaqadood baad qaadan jirta? Imise daaqadood baad markasta qaadan jirta?
Markasta waxaan qaadanaa mar afar daaqadood, mar saddex daaqadood, mar saddex daaqadood, saddex daaqadood iyo haaf, mar afar daaqadood iyo haaf.
Afar, afar, shan, shan, shan daaqadood baan ka dhigaynaa. Halka daaqad oo baatiga meeqay joogtaa?
Daaqada baatiga ee Xamar oo kale maaha, xagga qaali waaye, 20, 23, 20.
Xagga wuxuu joogay 23 waaye. Okay, 23, saddex daaqadood markaad qaadatid, toba waxaan kaaga dhigayaaba shan daaqadood inaad maalin bil kasta shan aad mar walba shan qaadan jirtay. Waa $100, $100 balaas 2 sano markii lagu dhufto waa 2000 iyo maxaa ahayd $400 oo dollar. So lacagta kale xaggee ka keenta marka?
Gabsaaraha.
Sanadkii 1320 waayeba, 1300 iyo
Waa 2 sano, walaahi 2 sano idhageyso, waa gabsaaro ku dar, gorgoro ku dar.
Googarad iima sheegin maama, daaqada baatiyaan qaadan jiray baa tiri. Googarad kamayna wada hadlin yaa. Daaqada baatiyaan qaadan jiray baa tiri, maxaad qaadan jirtaan ku weydiiyey? Daaqada baatiyaan qaadan jiraa tiri.
Baatiyaan ku dhahay soo maa baaqada baati markii
Abay, waxaa maskaxda noogu galina kowdhaa baashalkayna kalma noo badi kartiin maamada.
Walaalayaalow, horta hal mar aamusa, fiiri, hal mar aamusa, dhagayso. Maamada haddii aad wax u qabanaysaanna inaad dad u dirtaan, caddayn u dirtaan gurigeedana.
Ama iska dhaafo, iska tuura.
Sugdi aan hadle. Inaad dad u dirtaan maarata, caddaynta keena oo wax u qabta. Haddii kale ahayna maamada
War cadeen fiiri, fiiriya, fiiriya. Maamada ana hore u sheegay, cadeen wax lagaa midna ma jirto. Cadeynta oo keliya aan maamadan ku aaminayno iisugisana waa ku siinaa.
$7,000 cid isi siinaysa deyn ma jirto. Qofka maanta baatiyaal aad kasoo qaadato, berri kii hore asoo kugu leh maanta kuma siinaayo. Aqliyaa loo baahan yahay, moogte?
Yes, you're right.
Wax aqliyaa loo baahan yahay. Qofka ama runtiisa soo cadeeya ama waxaan wax suurtagalayn inay tahay.
Anigu warkii oo dhan waa soo gabagabeeyey. Isar korli wax mimaqle isre. Markaan arka sheekadaani inay tuug tahay ee been tahay ayaa waxaan ku xukumay saldhigga Dhuusamareeb waraaqad inay kasoo qaataan oo tiibra saaran tahay. Aniga soo gabagabeeyey, mar hore soo gabagabeeyey baani.
Gabagabaysa warka halkaa ku xira. $7,000 iska dhaafa, qof $1,000 kugule kun kale kuguma daraayo. Annaga dhan waa ognahay. Afrika iska dhaafe, qurbaha xataa $2,000.
TikToka lacagta alaayaa la yiri oo dadka lacag la siiya, qof walba waxbuu iska sheeganayaa. Yaab badana, yaab badana.
Kala sheegato marka hore laga rabay inay dhib kala sheegato. Hooyo waa baahanahay, ceeb ma aha, hooyo waay, laakiin $7,000 baa liigu
Just waay anaa hadayday wixii dhahay way hadaa baahanahay dhiileed, wallahi anaa dajin leena, hataa inta mala dhiileena, anaa soo caadi leena, laakiin 7000 oo dollar waxaas waa wax jira maa kowdha. Maama, beenta waa kaa halaabaya, iska dego ba horta, wallahi iska dego. Haddii gaajo ay dhayleed anaa ku caabin lahay, wallahi anaa ku caabin lahay intii qof
Nuurta muuda horta dhageyso walaale, dad walaalaa leeyahay. Haddaa i dhahdaan hadaa lacagtaas ma lagu lahaa oon Ilaahay ila og yahay, saa ii caawi kartaa ii caawi, anaa si malay wax lii i heshana.
Ma ku caawineyno ilaa runta aad noo sheegto, kuma caawineyno. No, caawinaad ma jirto ilaa runta iyo xaqiiqda lagaa raba. Yes, anaka been iyo tuugnimo qofka kuma
Dhaarto Ilaahay subxaan qaadirka no unta.
Maalin walbaa la dhaartaa. Hala hala hala, qof maanta oo dhan dhaar kusoo celcelina haddaa aragtid waxbaba kama jiro, wixiisa waa been. Fiiri, haddaa aragtid in lagu caawiyo lacag 7000 aan lagugu lahayn, beeni oo layguma lahan dheh. Laakiin 7000 oo beena intaad noo sheegtay haddana waxba ma hayso, waa baahana, hala i caawiyo, cid ku aaminaysa, cid ku caawinaysa ma lahan. Runtu waa lama huraan.
Maya, ma ku caawinaya, caawi dhaha dhoosi soo maa ma lagugu lahaa i dhahoosi. Ani maxaan ii dhaha, Ilaaha ila ogaan ku dhooya qoftii waanisa saa u dhahaa lacagtaasaa la igu leeyahay.
Ilaahay waaba ku ogyahayba, taas waa la ogyahay. Ilaahay qofkiisa ogeyn ma lahan. Laakiin $7,000 laba daaqadood iyo shan daaqadood oo baatigaa lagu soo qaatay oo.
Oo $20 eh oo sanad markaan ku dhufanana noqoto 1300. 2 sano haddii lagu dhuftana 2600 eh. Sidee 7000 ku noqone? Hor waxaas anagaa naga dhaadhicin. Dhageyso, abaayo.
Fiiri, qaraaxadaana kala noobada maamadanaga waxaa siman oo xaaladeedanaga dhaknagoo kala afjaraan oo maxaa kala qaldan?
Duruufsan waaye oo masaakiin ahee. Habaryare, adiga maxaa waxa isdhehaysa? Beenta iska jooji. Ma fahantay, habaryare? Hooyo Soomaaliyeed waa hooyadeena camal waaye.
Qof been badan oo tuuga cid caawinaysa ma ahan, Faadimo.
Nuurta muudaa qabigaa ma lahaan.
Hooyo Soomaaliyeed waa wallaahi hadday qofka duruufsan yahay wax walba oo iska sheegaa mogtahay.
Haddaba ma ku caynin. Fiiri, Adiga fiiri horta, Nuurta Buudda ilaa kusoo leexinin koodhi. Aan haddaba ma ku caynin. 7000 aan ku dhahay anigoo Maraykanka joogna hadda meesha financial. Horta listen to me, dhagayso. Aniga haddaa ma caawin kartiin aan dhahay, maamada iska tuuraan ku dhahay, ma ku caynin, okay? Maamada haddaa caawin karin isku tuuraan dhahay.
Qof daruufaysanaa ahay. Wixii meeshan usoo fuulay Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. Haddii soo
Waa arkaantay dhaartan horaana dadki beena waxaa liigu dhaartay inta ku hora meeqa shay liigu dhaartay oo been eh. Waxaas dhaartan kolka yaana Aamina oo kulligaan Ilaahay waa ka soonaa.
Habaryare, waxaa kuu fiicneed inaa aa dhahdo alaga caawiyo, waa dandareysanahay, wax ma haysto inaa dhahdo, laakiin qof shaqaysanahay aa ahay dhoosa, waxna ma haystaa dhoosa, lacaga le ule waan shaqaysanaya dhoosa. $7000 qof oo haysto oo shaqaysanay waxba mucdeeni waxaas asaab iska markaas qof shaqaysanaya ma ogtahay? Laakiin inaa dhahdo waa qof iska dareysan oo iska daruufsana ahay, halay caawiyo inaa dhahday eed. Hooyo Soomaaliyeed aa tahay, cid kuu diidaysa ma lahan, laakiin wax walba waxaa ku keena beenta iyo warkaan aa isku keke hadalka dad oo le oo micnaa macquul oo galay ma ahan. Marka waxaa ku leeyahay, waxaa leedahay halay caawi taagnaa oo bes, deenan xag iska dhig. Hooyo Soomaaliyeed aa tahay, dadka dhan saaran cid ku nacab ma jirto, waa lagu wada jecel yahay. Soomaali Maxamed aa ku jecel, niyadda ha iska jibinin, arsaaqda Ilaaha ku haayo. Adoona been sheeg, waa runta Ilaaha kugu jecel, ma ogtahay? Haddii hadalkan heeta muxuu ahaa iska dhe oo micnaa adiga waxaa ku helay lagu soo dhacayne waxba ma kuu taraa, laakiin qof daruufsa inaa taa waa lagu jeedaa. Qof waxba haysan maanta da in daruufa meeshan kusoo saaray, haddaa maanta waxay
Wax qof wax lagu lahaan
ma dhihi lahayn waxaan haleesi waxaan hale u baahana ma dhihi lahayn.
Haayo, idhageyso, qof wax lagu lahaan.
Maamada fiiri, haddana maamada il adeegnimadeeda qaylida Fartuun yaaq, maamada naga daji yaaqayn adig. What's wrong with you, man? Naga daji maamada. Maamada adeegnimadii haddana iyadaa dadka qaylinaysa.
Oynaysaa maamada, waa oynaysaa.
Wallahi bilaa waxaan wax jira maa maxaa qaldan idin?
Waa macaane, waa ku
Wax suurtagal eh ana ii sheegaa wax suurtagal eh ii sheegaa, laakiin inaad
Maamada way oynaysaa, Nuurta Muude.
Diino maxaa noo soo saarteen bastrid yar oo kanfuurka weyn leh, kanfuurkoodana fiiri adig.
Nuurta Muude abbaa, maamada ka qalay, waa oynaysaa, ma waalan tahay?
Fiiri, wax xun ma dhihin, idinka idin haystaa. Aniga maamada haddaa caawinaynin iska dajiya, maxaa qaldan? Hundhuxumadeeda inta naga dajiya noo farto.
Maamada ka leexo.
Haddaa caawinaynin naga dajiya, wallahi bila is too much for you guys.
Nuurta, maamada hala caawiyo. Maamada maamo masaakiina way ooynaysaa. Iyadaa laga rabo marka hore inay dhahdo aniga waa baahanay, hala i caawiyo. Waxay ku qaldantay inay dhahdo lacagaan lagu lahay.
Horta istara iska caawi af Soomaali ma ahan oo dadka caawinayo oo sadaqada baxsanayo, dad waxaa jiraan ilmo dhalin, dad waxaa jira caruurtoodii ka xanuunsan yahay, dad waxaa jira waalidiintooda dhintay, dad waxaa jira muraad leh. Qofka sadaqada markuu baxsanayo jeebkiisa uu ka bixinayo, weyga uu ku bixinayo waa wey saxan. Marka qof been badan cid caawinayso Ilaahay abuurtay ma lahan. Ilaahay magaciisii ku dhaartay, been buu sheegay, sadaqana kuma baxdo. Ama fasaxa maamada ama deesta idinka idin taalaa.
Ninka waxaa laga yaabaa baahi inay u geyso.
Maamadaa sadaqa kuma baxdo.
Beenta baahi inay u geysaa laga yaabaa kuwinsaysa sisaa dhihin abaa. Beenta baahi inay kuu geyn kartaa. Qofka markuu baahan yahay been wuu sheegi karaa abaaye. Waxaa laga yaabaa dhibaato haysato ama gaajo haysato.
Waryaha Fiiri, fiiri istare, dadka reer North America jooga saacadii $11 iyo $16 ay ku shaqeeyaan, 12 saacadood oo taagan lugiya barare. Qofka sadaqadaasi dhiibanayo baxsanayo muxuu ku baxsanaya? Way saxan inuu ku baxsado waaye. Anakoo arkayno indhahayna shantiihiina been noo sheegtay, taleefon beena naagtii ugu sii warramay. Anaka fiiri, caruur ma lihiin maama, qof weynaa tahay, laba ragcataa sunnaa tuko. Idhagayso, nambar ma rabnee, qof la soo heshiiyey nambarkiisa ma rabnee. Intaa Ilaahay ka baqlid, fiiri, lacag waa laga ducaystaa. Ilaahow irsaaqada ku fasahaadaya ha isiinaa la dhaha, waaba laga ducaystaaba. Qofka aan waxba haysanuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa qof weynaa tahay, toobadu waa furan tahay, Ilaahay u toobadkeen. Toobadu waa furan tahay barar, Ilaahay u toobadkeen maama.
Qalad waa galay Soomaaliya, hala i cafiyo, ceeb ma ahan, hala i caawiyana ceeb ma ahan. Haddaad tiraahdo qaladkii waa galay, hala i cafiyo, waa lagu caawin karaa markaasi.
Maya.
Laakiin been anaka arkeen anaga dhaaf.
Maama, halay cafi dhe, halay caawi dhe, ma fahante? Halay caawi le taagnaa, ma fahan? Lambarkaas waxasna iska dhaaf kuwisaso, wixii hordhan halaga soo tago. Hooyo Soomaaliyeed, hooyadayna camal waay. Haddana kaa sii dara mideeda kale, qof isku daruufsan waay. Marka waxaan Ilaahay Soomaali maxay intana daawanayso ee wixii hornaa kasoo wada gudubna. Maamadan Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo ha loo caawiyo.
Runta ha sheegto runta ha sheegto, caadi waay.
Ilinteed weyna dhibe waa hooyadeena. Ma fahante?
May ceeb maa in la caawiyo, laakiin xaqiiqda muhiim ah baayo iskuma haysta caawina.
Faalimo, Faalimo, kaftana ku raacsanahay. Caawiya maamada, wixii oo been iska dhaafo, wixii hore iska dhaafo.
Naya haaf Turkiyey, maama, maama muudgal, maama sug, maama sug. Naya haaf Turkiya, ninkaa ku saaran yahay degdeg, war degdegaa soo dhacay.
Abaa, wiilkan wiil naga xiran waa oo Soomaali ah oo meeloo ka baxla laayaha la afduubto waaye Kenya, oo Soomaalida dhan ay soo saarato la wada damqanayo, wiil Soomaaliyeed waaye.
Haa, inuu xiriirka ala dhexeeya umaleynaya no. Ada haaf Turkiya nin weli ma guursanin?
Nin ma ii heesaa, walaale?
Mise nin ma raadinaysid?
Maamada Masaakiin ooyinteedana dhiwooso, ma fahmino wallahi. Ilinaas ooyinaas naftarkees ku celino wallahi. Maamada ilinteedana dhiwooso ee haafturkii waa noo sii jeed, maxay ahaayeen? Ma fahanteen?
Ee dhammaantiin horta fiiri. Xaraam caleyk in lagu jeejeeso maamada, xaraam, xaraam. Ilaah laga baqo. Maamada yaa lagu jeesjeesi dhibka meesha keenaa.
Yaa weynaya, ma ruufyaantii baa oynaysa? Ruufyaantii jareer ugu weyneed ma oynayso mise?
Subxaan Allah, been geysi waaye, Ilaahay ka cabsado.
Waaba naxay.
Reer Shabeelo waa buuxaa, ma fahante? Reer Shabeelo maxayna intaa iniga oo maxuu ahaayeen oo oo
Soomaaliya u baahan tahay, Soomaaliya caawinaysa. Abaa, Shabeelle jooji, Shabeelle jooji, qabiil jooji.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin muxuu ahaayeen Soomaalina caawinaysa, waa la ogyahay.
1900 aa daawanaya. Ilaahay ka baqo. Maamadan lambarkeeda ha sheegto, qofkii wax uu diri kara ha u diro, hala caawiyo.
Ada naftirkaa lambar 1 $10 soo dirbo, u dir.
Dadweynaha ugu
Aniga u diri lahay, aqwaamaba awoodibo.
Abaay, maamada lambarkeeda
Anaaba qaxooti jooga maayna, waa dhiibi lahaa wallaahi, anaaba qaxooti joogaay.
Qof weyna idinku dul ooynaya, Ilaahay ka baqa, baasha looma joogee, maamada lambarkeeda soo
Goormaa lagu keeni qaxootiga? Goormaa lagu keeni? Maxaa ninkii shambaragumaa ku keeni? Ninkii shambaragumaa ku keeni?
Ninka shambaraha waxaas anoo
Ninka shambaraha ku keeni miya?
Raaxaysa doonaaye, laakiin maamadan hooyo Soomaali ku ag hadalno.
Soo baxdhe.
Ayaa muslimka Ilaahay baa caawinaya, lambarkeeda soo qordhaa maamada.
Iskale abaayo, sadaqaha lagu siisto.
Maamada lambarkeeda la soo qora, maamada lambarkeed soo qora. Hooyo lambarkaas qofkii awooda $1, $2, $5, $10, qofkii gifti.